Cabdisaaq, nin kaloo aan isla garanayno, isaguna reer Minnesota, haddana goboladan ka yimid, baa la sheekaysta. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, $3 milyan inaad Garowe geliso waa impossible. $3 milyan South Africa iyo Kenya iyo caalamka kale iyo Minnesota iyo adduun kale aad gelin kartaa. Hotel 3 milyan ku kacaya, dhulka oo $500,000 ku kacay." Qofkii qiimeeyey damaaqan macnaheeda iyo wuxuu ka lahaa guddoomiyihii degmada joogo, waxaan u malaynayaa dhulka qiimeyn baa loogu noqonayaa.
Capitalkii Muqdisho ee Soomaali u dhexeeyey ee wax la wada geliyey waa lagu kala tegey. Qolada reer waqooyiga Hargeysay ilaawe iyo Luglaawe magaalo weyn oo macnale ka samaysteen oo isugu tageen. Reer Puntland 1000 magaalo ma reform garayn karno haddaynan magaalada caasimadda aan aragnay say u kortay, aynan vision ay caasumad la tartanta Muqdisho iyo Hargeysa aysan ku noqon. Waxaynu tegi doonaa wakhti yar kadib ama Xamar ama Hargeysa, waayo qofka reer magaalka ama horumar rabaa wuxuu rabaa magaalo inuu helo. Marka horta waxaa la rabaa, madaxdii gobolkii degmadu waa joogtaa, elite-kii reer Puntland waa joogaan, inaynu magaaladan u reform garayno, magaalada aynu magaalo leenahay ee reer Puntland noloshoodo dhan laga abuuro oo Xamar iyo Hargeysa aynu kula tartanno. Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay qorshe aynu aaminno horta inaynu maalgashanno. Waa laga yaabaa Boosaaso waa magaalo ganacsi, ganacsi bay ku kaban tahay. Gaalkacyo waa iska magaalo center ganacsi ah oo iyada laftigeeda Burcay isku environment yihiin, way iska kori kartaa. Laakiin haddaan hal magaalo marka waxaa la rabaa, marka magaalo laga hadlayo, waxyaabaha magaalo soo bila waxaa ka mid horta number infrastructure-ka. Waxaa number two ah inay hesho magaaladaasi waxyaabihii magaalo noqon jiray ee dadka soo jiidan lahaa. Matalan hoteeladan casriga la dhisayo ee horey Martisooryo loo furay iyo eel marba eel inta ugu istaardan sarraysay xilli aan fogeyn Martisoor baa inoo furantay. Kana hadday 50 kale furmaan way sii bilmaysaa. Weli marka hotel laga hadlayo dunida, hoteeladu markaad magaalo horta hotelka inaad degto, hoteeladu waxay u qaybsan yihiin five stars iyo four stars iyo three stars iyo two stars. Isku standard maaha, isku dhaqaalo maaha, isku class ma dego ya. Marka horta hoteelada Martisoor iyo kan oo kale iyo waxay u abuurmeen waa five starski ay hadda caasimaddu lahayd. Hadday sii bataan, magaalo Florence la yidhaahdo, Siciido Qacalaanu meeshaa ka wadaneeyey, 400,000 baa degan, 13 five star bay leedahay. New York waxay leedahay only seven ya, waxay leedahay 400 oo four star, wax ka badan 600 oo three star. Maxay marka kasbatay? Inay 20 milyan oo dalxiis yimaadaan magaaladani, inay hoteello qurux badan yeelato, cunto fiican leh, dad reer magaali. Hoteelkan waa in lagu qurxiyaa, shaqaale jajaban, drays fiican leh, ee aan wax la daahin, serviceka uusan meeshiisii ka dhicin. Marka waxaa laga maarmaana, maadaama hoteellada intan la eeg maal gashanay, waa in iskuul hoteellada dadka ka soo baxa waa inaan furannaa. Visionka u horreeya horta waa inaan ku darnaa ya, waana inay dhallinyaradeennu galaan oo dhallinyaradeennu aaminaan inay iskuulka intay galaan ay halkan ka shaqeeyaan. Matalan marka hotel laga hadlayo, aqoontiisu saddex bay u qaybsantaa: qaybta restaurantka iyo kabriyeriga iyo cooking classka iyo qaybtii cookingka iyo qaybtii waiterska ahayd iyo qaybtii noqonaysay receptionka iyo alberghiere. Xataa qolka sida loo hagaajiyaa, musqushiisa iyo gogoshiisa iyo sida gogoshiisa loo goglaa waa ka duwantay. Qol marka aan qof degin maxaa laga rabaa? Xataa warqadiisa suuligu waa in saddexda gees laga laabaa, inaan qolkaa cid isticmaalin waa in la gartaa. Marka horta hoteelada casriga waa yeelanay, waa inaan helnaa aqoontii. Mar baan one year course sameeyey qaybta cookingka iyo waxoo dhan. Runtii markaad aqoonta xambarto intaad hotelkan samayn, inaad aqoonta samaysaa ka muhiimsan. Marka horta arrintaa waa calaamadin lahaa. Runtii raggii Martisoor lahaana waa joogaan, si hoteeladan u noqdaan kuwo aad u sarreeya. Midda kale, hadda airport caalami aynu haysannaa, qurbajoogteennii diyaarad caalami aynu keennay dowladda tan. Maalintii waxaa laga yaabaa 60 qof oo aan horey dalkan u imaan jirin hadduu wiig fasax helo inuu yimaado, hotel fiican uu ku dego. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu $5,000 wato, rabo wiiggaa uu joogo 20-kaa maalmood. Haddii maalintii 60 qof yimaadaan ama flightska kale Nairobi ka yimaada, meelaha kale 40 kale la socdaan, 100 qof oo min 5,000 wataa waa imisa? Ku dhufo. Maya, waa 50,000 weeye, soo ma? Waa 500,000. Haddii 500,000 maalintii Garowe dadka imaanaya ee safarka ay soo geliyaan, hadda kama hadlayo dadkii residenceska ahaa, maxay u baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin 20 Cadduun oo kale ah iyo Marsoor oo kale ah. Ya marka horta magaalo waxyaabaha soo jiiday ka mid tahay, waayo qofka magaalo markuu yimaado ka hela hospitality fiican, hotel fiican, cunto fiican, meel fiican uu ku lugaynayo, ammaan jiro. Haddaba maxaa caasimaddeena dabraya inay visionka Xamar iyo la tartanto? Haddaynan Garowe policyga dhulka wax ka bedelin oo dhulka qaaliga aynan wax ka bedelin. Hadda ogaada, marka qof uu rabo inuu hotelkan oo kala dhiso, marka uu dhulku gadanayo 1 million yahay, de wuxuu ka dhisayaa meel ay ka sahlan tahay inuu yimaado. Marka waxaa laga maarmaan aan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto. Magaaladani waa magaalo aynu u diyaarinayno mustaqbalka inay Xamar iyo Hargeysa la tartanto oo aynan dadkeennu hayaanka hore uusan ku dhicin. Marka insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa runtii, waa labeenta maaragtay waxaanoo kale aad u maalgelisay. Hudheeladana aad bay muhiim tahay in cuntada macaan iyo serviceka macaan iyo waxaa lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Puntland inay diyaar u tahay in dhulka oo waxyaalaha runtii waagi hore ay ka taagnaayeen caqabaduhu la fududeeyo. Waxaa la diyaariyey xeerkii dhulka oo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku ay diyaarisay, oo hay'adihii meel marinaya oo dhan, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay baarlamaankuba, ay meel mariyeen. Waxaa la diyaariyey shuruucdii kale ee maalgashiga, kuwii kambaniyada ama company actiga wax lowga wax la yidhaahdo, dhammaantood waa inoo diyaar. Marka taas waxay sahlaysaa in shuruucdii adigana ku ilaalin lahayd kuna hagi lahaydna inay diyaar ku tahay, inaad wax maalgashatid oo aad dalkan maalgashatidna lagula diyaaraya haddii lahaydno. Marka waxaan sida wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwaneydba ay sheegeen, waxaan soo dhoweynaynaa in lasoo laabto oo dalka la aamino oo dhaqaalaha la gashado. Horumarkaa ku jira, shaqo abuur baa ka imaanaya. Waxaan kaloo rabnaa in dadka lagu baraarujiyo ka sokow magaalooyinka oo bilicdooda iyo horumarkoodu quruxda u baahan yahay iyo maalgashiga, haddana dhulka wax soo saarka leh in la aado haddii lahayd ma iyadana, oo xeebaha dadku ay maalgashadaan, xeebihii in la tago, warshadihii in la sameeyo, sectoriska kale hadda laga hadlayay ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo haddii lahayd in la maalgashada iyadana. Waxaa la rabaa qeybaha kala duwan oo dhan insha Allah in loo jeensto. Haddaan usoo laabto hoteelkan, waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey oo yidhi wax markii la maalgeliyo hotel, hotelku waa adeeg wuxuu bixiyey, service weeye. Marka serviceku wuxuu rabaa in la ilaaliyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu halkan caawa jooga Axmed Seeraar oo runtii nin khabiira, waxaan dhihi karaa waa khabiira arrimahaas, waa dadka dhisay. Wuxuu ka jiraa hoteelada iyo adeegga ay bixiyaan, hadday maqaaxi tahay iyo hadday adeegyada kale tahayba, ilaa meeshiisa waxaa laga helaa ilaa Timajare. Haddana qofka ilaaliya adeeggaas iyo qofka bixiya intaba isagaa isku ah. Micnaheedu maa inaysan shaqaalihii joogin, waa joogaan, laakiin haddana wuu la socdaa. Taas ayaa waxay keentay in sanooyin badan adeeggaas uu bixinaya uusan isbedelin, inuu sii horumaro maahane. Marka waxaan rabnaa mid kastoo kaleo kan hadda caawa aynu halkan ku furayno uu ka mid yahay in wax la yska barta haddii la ahayno. Soomaalida in badan caajis baa ku jiro. Adeegyada markay sameeyaan waxaa laga yaabaa mulkiiluhu intuu fadhiistay inuu yidhaahdo dadkii ole waryaa shaaha iga gada, inuu leeyahy warkii shaaha gadaya meeye, u yeera.